Halkan waxaa nasiib u yeeshay oo aan kula kulmay qaar ka mid ah odayaashii u soo taagnaa taariikhda 26-ka Juun iyo maalintii Somaliland ay gumaysigii Ingiriiska xornimada ama maxkamiyadda Ingiriiska xornimada ka qaadatay. Sidoo kale waxa ay ka tirsanaayeen ciidankii Somaliland Scott. Adeer, magacaaga?
Aadan Axmed Meyaag baa la yidhaha.
Aadanow, iga warran taariikhda caawa aynu joognay 26-ka Juun iyo waxaad ka og tahay.
Maalinta 26-ka Juun, dee annagu waxaanu ciidankii horta salaanta bixinayay, maalintii calanka salaamayay baanu ahay.
Waayahay.
Faraxii maalintii jirayna dee wax la malayn karo halkan lagaga sheekayn kara maaha.
Waan gartay.
Dadku rag iyo haween, qaran iyo qoys iyo qofba, haddaa hal mid baa la ahaa.
Waan gartay.
Walaalun baa laysku salaamaya, walaal. Gobonnimadaa inaga raagtay waanu u jeellanayn, waynu jeclayn, waynu jeclayn, waynu jeclayn. Jacaylkaasaa maalintaa lagu wada jiray, dee lagama sheekayn karo.
Waa gartay.
Heese iyo hambalyo iyo haddii alla kuriyaa gabaya iyo ninkii la odhan jiray Tima Cadde iyo raggii dee waaweynaa berigaa joogay, gabaya iyo heese iyo geeraare iyo waxaasaa la tirinayey.
Waan gartay.
Markaa habeenkaas oo kale ay caawa oo kale ahayd, halkan beerta xorriyaddaa la joogay.
Waan gartay.
Dabeedna waxaa damaanshaadkaasaa lagu jiray.
Waan gartay.
12-kii habeennimo markay gaadhay iyo hal minid ayaa calankii la saaray jamhuuriyadda, jamhuuriyaddana laga taagay.
Waan gartay.
Dadka qaar baa yidhaahdaa calanka koonfur baa lahayd, laakiin run ma aha.
Waan gartay.
Calanku waa maro. Halkii laga taagay baa ugu horraysa dee.
Waa taasaa muhiima.
Meesha doonaha laga keeno, laakiin halkii laga taagay iyo ciddii ugu horraysay calanka taagtay ayaa dee ka muhiimsan.
Waan gartay.
Marka koonfur calanka ma lahayne, calanka Soomaaliya oo dhan baa lahayd. Innagaana ugu horreynay.
Waan gartay.
Qoladii laga taagay ba innaga ahayd.
Bal waxaad ka warrantaa, adeer, marka laga tago dee Ingiriiska iyo xilligii aynu maxmiyadda u ahayn, dadka reer Somaliland dee taariikh waxay ahaayeen dad jiray. Markaa ka hor Ingiriiska dadkeennu maxay ahaayeen? Sidee u dhaqmi jireen? Maamul noociyey bay lahaayeen?
Wallaahi adeer, taariikhda dee marka sida looga sheekeeyo, dadku inagu waddanka in badan baynu ku noolay.
Waan gartay.
In badan, in badanoo ka horraysay tani shalay bay ahayd oo dee annagii joognaaba nool oo hadlayna iminka. Markaa laakiin ilaa iyo intii Ilaahay inagu abuuray halkan, dee sharci baynu ku noolay, ama diinta Islaamka aan isku xukunno, ama dhaqan iyo xeer aynu inagu lahay aynu isku xukunno, ama hab qabiil iyo dhaqan baynu lahay. Laakiin wax qoran may jirin badana. Waxay ahayd un wax maaragtay layska soo guuriyo oo hebel baa sidaa ahaa, ree hebel baa caynka ahaa, ree hebel baa sidaa ayaynu ku noolayn, ma ogtahay? Ee may ahayn taariikh horan may ahayn. Marka annagu markaanu soo gaadhnayna, dee isticmaar baa joogay oo isticmaarkuna inagu isticmaar horta maynaan ahayn. Dadku waa khaldan yihiin. Isticmaar baynu haa, maxmiyad baynu ahayn. Isticmaar qoladaa koonfurta ahayd, waayo colony baa iyagu, inaguna protection baynu ahay. Inagu waa layna ilaalinayay. Ingiriis maynaan arkayne, inagu ba isxukumi jirnay. Qof qof ba halkan maxkamad yaroo la yidhahdo maxaa penal code iyo ayaa marmar qof la keeni jiray oo Hindian penal code wax la yidhahdo lagu qaado. Laakiin odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta unbaa xukumi jiray dadka. Odayaashaasunbaa lagu kalsoonaa. Qaynuun wanaagsan oo aynu ku kala soconno ayaynu lahayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga igu bilow.
Ibraahim Cismaan Aadan.
Bal Ibraahim oo iga warran, 26-ka Juun baynu joognaa oo dhowr iyo 60 sannadood ay ka soo wareegteen, maxaad ka xusi kartaa?
Wallaahi waxaan kala socdaa caawana waan nooladoo waan nabad qabaado, farxaddii waa igu jirtaadoo waa badan tahay. Marka dadka iyo arko aan aniguna hadlaayo, dadkii ila mid ahaana nasiib waa u yeelan waayey tan. Marka waxaa ii farxada marka anigu caawa la wadaagayo dadkayga bishii sanadkii 65aad markaan la wadaagayo, taariikh dheer iyobay ii tahay iyo macaan. Waxaan dhadhaminaya macaan, waxaan dhadhaminaya farxad qalbiga ah iyo niyadda ah. Tii hore waxaa laga yaabaa sidii abaar abaar roob, sida roobku markuu abaarta da'o, dee hore biyaa uma qabsado dhulku, mase wuu liqaa. Annagu gumaysiga waanu liqnay. Markaa soomaanaan ma tagin, annagaan soo ma tagin oo aan calooshii noo macaanaanin.
Ayaa nala wareejiyey, soo maad garan? Taana raalli kamaanaan ahayn, annagoon raalli ka ahayn. Waxaa nalagu tirsaday halkan iminka xeradan Birjeex ayaa nalagu tirsaday. Markiina maalintiina la tirsanayey ayaa ninkiina tirinaya gaalkaa wuxuu yidhi, "Adeer, waxaad yeelaysaa 3000-ee nin waxay ku filan yihiin waddan dhane, ka daa, ha u geynin maanta rag 25 sannadood soo ahaa dawlad oo ka ugu yar waa laba xidigle ama waa kabtan, ka daa, ha u geynine, afkay gashanayaane, sawjarkaa 3000 waa kugu filan yihiine, waxaan ku siinayaa 6 bilood oo keliya u kaadiyo, Commonwealth bayn ayaan idi siinayaa, Commonwealthkan idinku darayaa, raggaana ka daa, ama ka ugu yar waxaad ka dhigtaa kabtan ama laba xidigle." Wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariista, caawa afri maayo, wuu iga hooseeyaa. Wuxuu yidhi, "Tolkay qiyaamayn maayo, tolkay qiyaamayn maayo," ayuu ugu jawaabay. Markuu taa ugu jawaabay, xidiglayaal miidhan baana raacay. Nin quloo laba xidiglaa, laba nin bay ahaayeen baan malaynayaa, laakiin xidiglayaashu way badnaayeen. Markii aanu tagnay ayaa saddex kabtan miidhan nagu soo baxay iyo mijir miidhan. Raggiina watay saraakiisha ayaa laykii nala galay rankii. Maalintii baanu xasuusan, maalintuu sidaa lahaa ayaan xasuustay. Markaa waxaana soo maray waxay ahaayeen wax gumaysi dulinimo ah ayaana soo maray. Kaasina habeenkii caalanka la saarayey roob baana maydhay oo na hayey, maanaan ogeyn roobkan goor nagu da'ayo. Jib baana waashay oo na haysayoo markaasaanu waxaanu lahayn, war adkaysta, adkaysta. Gaaladii nala joogtayna waa yaacdo, intay koodharkii iyo waxay gashatay iyo derbiyaashaa tagtay. Halkan Ibraahim Dheere ee masaajidku yahay oo lagu cayaaro kubadaa ayay ahayd. Dabeetana waa nala soo kaxeeyey, beerta xorriyaddana la keenay. Beerta xorriyadda markii hore waxaa loo sameeyey fardaa. Habeenkaana la keenay baa beerta xorriyadda la yidhi, habeenkaasaa loo bixiyey. Ee beer xorriyadoo la dhisay may jirin, laakiin habeenkaasaa loo bixiyey beerta xorriyadda.
Adal, waad mahadsan tahay. Magacaygu bilow.
Axmed Jaamac Xirsi.
Axmedow, bal dareenkaaga iyo caawa dhowr iyo 60 sannadood kabacdii markii Somaliland ay xornimadeeda qaadatay baynu joognaa. Habeenkaana goobjoog baad u ahayd, caawana goobjoog baad u tahay. Bal dareenkaaga ka warran.
Dareenkaygu 100% ayuu ahaa. Habeenkaa Somaliland horta dee gumaysi badan baa soo maray oo ina gumaysanayey, wax walba waa laynagu sameeyey, laakiin habeenkaa waa habeen qiimo leh oo Somaliland kortay oo qiimale bay ahayd. Kolkaa wax alla wixii dadkaa rag iyo dumar loolama kala hadhin waa loo heesta Cabdilaahi Suldaan Timacadde, calanka heestaa iminka la qaadayo ka qaadayay oo sacabka loo garaacayay, isaga iyo rag kale oo dee la midihii. Kolkaa habeen weyn oo qiimo leh oo 100% ayuu ahaa. Habeenkay Somaliland xornimadeeda qaadatay ayuu ahayd.
Bal ciidanka Somaliland Scout, haddii dhalinyarada aan garan aad u sharaxday, maxay ahaayeen iyagu?
Ma tiradaadi weydiinaysaa?
Waxay ahaayeen ciidanka waad sharaxaysaa macnaha.
Ciidanka wuxuu ahaa halkan imika aynu ka nahay ciidanka qaranka ayuu ahaa, oo ciidanka waxaa jiray meesha biliis baa jiray iyo Somaliland Scout. Scout micnaha waxa weeye, waxaa la yidhaha dadkan madaxdu markay safarka tegayso ciidamada koobkooban ee raaca ayaa la yidhaha escort la yidhaha. Escort baa la socday, escortkii la socday ninkaas yani waa ilaaliyaashii. Marka intaas Somaliland dee danta Ingiriisku bay fulinayeen, looma umuu samaysan Ingiriisku ciidamo waaweyn oo dee baalkii nagamuu dhigayn. Waxay sidan ciidanka qaranku maanta ay leeyihiin baa Soomaali Scout la odhan jiray. Waa ciidankii ilaalinayey maxmiyaddii ciidankii Soomaaliyeed ee boqortooyada Ingiriiska u shaqaynayey, ilaalinayey maxmiyaddii uu Ingiriisku xukumay baa.